Cabdiraxmaan meel wax ma dhigan jirin, ama shaxaad ha bixiyo ama wax haysta halala cuno. Nin ama caawa lagu tuhmayo inuu xoolaha dowladda ama dhacay ama wax public ah caawa ma aha.
Oo maanta la leeyahay bagcad gabana meel kuma leh. Moobilkiisa waxaa laga helay 1400 baan u malaynayaa. Deynta lagu leeyahana waxay noqotay aduu lacag shan ku gaaraysa.
اللهم اجعل قبره نورا ووسع له فيه مدى بصره واجعل ملائكة الرحمة تطوف به من كل جانب.
Meeshii baan tagnay, annaga laftigay bayna soo xabadayeen, shaqadiina way joojiyeen. Shaqada markaa waxa dhisaya Gees Weyne, laakiin naqshada iyo barnaamijka iyo barnaamijuu la yimi oo isagu waday buu ahaa.
Maalintii uu Morgan dhintay anugu waan maqnaa, Allahu naxariis Jeneraal Morgan, waan soo wacay. Marka aad buu qiiraysnaa, kelmad buu igu yidhi weli ma ilaawin, caawa ka hor uma sheegin. Wuxuu yidhi: naftaydii iyadoo waalidkii iyo walaalihii aan jeclaa ay baxeen, haddana saaxiib aan aad u jeclahay baa geeriyooday. Ma garan doono bay sanadka saan ku gaari doono.
Halkani waa jaamacadda Frontier ee magaalada Garowe. Caawa waxaa lagu qabtay xus duco ah oo loo duceynayey Allah u naxariistee Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Dhegaweyne oo ahaa wasiir hore, wasiirkii hore ee caafimaadka Puntland. Sidoo kale caawa halkan waxaa yimid dadweyne tiro badan oo markaasi u duceynayay islamarkaana u akhrinayay qur-aan Allah u naxariistee doctoorka. Sidoo kale caawa halkan waxaa kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiin badan oo kasoo warramay taariikhda doctoorka, sidoo kalena soo jeediyey in kana codsaday dowladda Puntland in goobo muhiim ah loogu magacdaro doctoorka, oo ay ka mid yihiin wadada gashay wasaaradaha oo uu markii hore fikirkeeda lahaa in halkaasi laga dhiso wasaaradaha, wasaaraddii ugu horreysay ee caafimaadka ahaydna uu qabanqaabadeeda lahaa in halkaasi laga dhiso. Mas-uuliyiinta ayaa gebi ahaanba dhammaantoodba ka codsaday dowladda islamarkaana isku raacay in wadadaas loogu magacdaro.
Horta Ilaahay u naxariista dhakhtarka Doctor Cabdiraxmaan. Aniga waxaan isbaranay 83-dii, wuxuuna ii ahaa macalin. Waaru ka baxay iskuulkaasuu ka baxay reer Gaalkacyo. Iskuulka wuxuu ahaa iskuul boarding ah oo ay dhigan jireen mission nightka Amerikaanku ahaa waagii hore, Mareykanka lahaa. Markii kacaanka dambena wuxuu ahaa boarding school ay yimaadeen arday Soomaaliyeed oo ka iman jiray Mudug, Bari, Waqooyi Galbeed, Burco iyo Boorama u badnaad ardayda ugu badan oo yimaada. Adugu marka Cabdiraxmaan waxyaabahan ku xusuusta waxaa ka mid ahaa xilliga anigu markii uu de ardaydii gurmudka qaranka ugu horreeyey uu ahaayo, markaa macalimiinta ka ahaa secondaryada xilligaas. Markuu macalinka noo ahaa nili Abib alla inuu nool yahay maaqan, isagana reer Boorama tiimkooda ka mid ahaa, aada u qiimo badan bay ahayn tiimkaas. Waxyaabaha aan ku xusuusto waxaa ka mid ah, horta wuxuu ahaa nin smart ah, aada u caqli badan, fahamna wuu lahaa. Maadooyinka wuxuu keeni jiray buundo fiican oo markay ka sheekeynaya ardaydu. Abaabulna wuu ahaa, dadka abaabula oo organisatory dhantalaniga, macnaha dadka organizerkiska ah oo mar walba marka meeshu dadka isugu yimaadaan dadka isku duwa oo abaabula. Oo waxay ka sheekeyn jireen markaa macallimiintu ay dhihi jireen marka la joogay xilliga ardaynimadiisa secondary-ga, wuxuu ahaa dadka ardayda abaabulo oo guddiyada iyo waxaas iyo macnaha wuxuu ahaa nin marba abaabulan. Markii dambe macallimidan saaxiibnay, markii dambe Xamar aan tagnay oo secondary aan dhammeeyay, aniga jaamacadda galay, baa maalin qolo Talyaan luqadana baraysa waxay nagu ballamiyeen library ku yaallay isbitaal Banaadir. Marka Banaadir marka internship u joogay asaguna meeshaan ku arkay, doctor haysaa tahay, ka war caafimaadko, xoogaa is waraysa, halkaan jooga iyo waa kaasoo. Kadibna halkan Puntland waa iyada la yimid. Cabdiraxmaan micnaha dadka qaarkood markay ka sheekeeyaan xataa wuxuu ahaa dadka markiiba la falgala dowladaha, waana abaabulnaanta. Qofka hadduu abaabulan yahay waa qof dhiifoon oo saaxiibo badan oo mar walba dowladnimada xaggeeda la falgala oo dadka madaxda ay yaqaan oo dadka barta oo aada u firfircoon. Midda taariikhda ugu cajiibsanna waxaa weye ticaaw la sheegay, Cabdiraxmaan meel wax ma dhigan jirin, ama shaxaad ha bixiyo ama wax haysta halala cuno. Nin ama caawa lagu tuhmayo inuu xoolaha dowladda ama dhacay ama wax public ah caawa ma aha. Markaas muxuu ka taariikh fiican yahay dee kuwo badan oo aan isleenahay diin baa ku tuhmaysaan ama wanaag, waxaan isleeyahay saa ka taariikh fiican, sababta public propertyga in la daayo oo xoolaha ummadda laiska daayo ayaa ka xun wax walba oo maanta dadka masaakiinta waxooda la qaato.
Runtii waxaan isleeyahay ninkaasi wuxuu ahaa dee nin maaragtay Puntland wax weyn ka ah, sida ay sheegeen hadda aqoon-yahanadii iga horreeyey. Dee waa ninka keliya oo intaa 35-taa sano 27-daa sano iyo intii ka horreysay oo burburkiiba shaqaynayay oo Puntland u shaqaynayay, oo maantay la leeyahay bagcad gabana meel kuma leh. Moobilkiisa waxaa laga helay 1400 baan u malaynayaa. Deynta lagu leeyahana waxay noqotay aduu lacag shan ku gaaraysa. Isaga deynta lagu leeyahay waxay noqotay lacag shan ku gaaraysa inta hadda la ogyahay oo la xaqiijiyey. Marka ninka noocaasa buu ahaa, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud. Wuxuu ahaa halyay qaran oo reer Puntland ah oo heer Soomaaliyeed ah. Waxyaabaha aan ku darayo waxaa ka mid ah taariikh nololeedkiisii waxaa ka dhiman. Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dhaqaatiirtii Puntland ka hirgelisay tallaalada maanta aynu qaadanayno sida bolio regional Boosaaso regional. Wuxuu ahaa Bari regional polio officer buu ahaa 1997kii. Marka halkaa xoogaa qodobkaas inaan ku danaan waa jeclaan lahaa, oo tallaalka inuu tallaalba inoo yimaado dadka isaga iyo Daahir Liilan iyo dad kooban bay ahaayeen dadka ka shaqeeyay, iyo Bashiir Cali Bixi oo gobolka Mudug ahaa. Intaa waxaan leeyahay ha lagu daro.
Yiri raggii iga horreeyey, laakiin Doctor Dhegaweyne wuxuu ahaa nin caawa aan la dhammayn karin wanaaggiisii iyo CV-giisii iyo wixii uu soo qabtay. Anu meelo yar baan xusayaa. Horta Puntland intaysan dhismin ka hor, innaga gobolladeennan oo la dhihi jiray gobollada Waqooyi Bari marnaba maamul gaab maynaan gelin. Dowladda Siyaad Barre wixii ka dambeeyey waxaa ka dhalatay SDF. SDF wuxuu ku jiray golihii dhexe, wuxuu ku jiray guddigii fulinta, wuxuu ahaa caafimaadka ninka u qaabilsan. Xilliga laga sheekeynayo boolyada barina isagoo ah buu haddana wuxuu ahaa ninka caafimaadka u qaabilsan oo SDF. SDF waxay inoo taagnayd booska dowladda Puntland hadda ay inoo taagan tahay oo kale.
Hore ee caafimaadka, aasaasihii Puntland, waa abaal badan runtii u galay ee dowladnimada iyo bulshada reer Puntland. Anu doctoorka horta dadka faamilka reer Gacmay si fiican baan u aqaana runtii, faamilna waa nahay. Doctoorka Cabdilmaantiro markuu dhintay, rag mas-uuliyiin oo runtii wada joogno aan wada shaqeynayna waxay ka markhaanti kaceen, isku raaceen ninkaas inuu ahaa nin runtii danta guud markasta focuska saari jiray.
اللهم يا واسع الرحمن يا غافر الذنب اغفر للدكتور عبد الرحمن وارحمه وتب عليه وادخله الجنة يا رب العالمين. اللهم ارحمه رحمة تغنيه بها عن رحمة من سواك. اللهم اجعل قبره نورا ووسع له فيه مدى بصره، واجعل ملائكة الرحمة تطوف به من كل جانب. اللهم عوضه عن ألم الدنيا بجنة عرضها السماوات والأرض. اللهم اجمعنا به في الفردوس الأعلى من غير حساب ولا سابقة عذاب. اللهم آنسه في وحدته وثبته عند السؤال، واجعل القرآن له أنيسا وشفيعا. اللهم لا تحرمه لذة النظر إلى وجهك الكريم، واجعل عمله الصالح رفيقه إلى يوم الدين، إلى يوم الدين. اللهم وسع له القبر واجعله له روضة من رياض الجنة. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما تنقي الثوب الأبيض من دنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم ثبته بالقول الصالح، اللهم ثبته بالقول الصالح. اللهم اجعل له القبر روضة من رياض الجنة ولا تجعل له حفرة من حفر النار. اللهم لا تفتنا بعده وارحمنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله انتهينا halkan isugu timaan iscafino caafiya alle musaamaxa إن شاء الله الإسعافي فاتحة.
Ilaahay ha u naxariisto Doctor Dhegaweyne. Aniga saaxiib gaara buu ila ahaa, ana saaxiib baan la ahaa. Taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey Puntland, laakiin anugu waxaan rabaa in yaroo kooban oo xilligii aan guddoomiyaha gobolka ahaa, markii wasaaradda la dhisayay caafimaadka, wasaaradda caafimaadka togaa la yire hal guri oo ka sheey ma jirin. Markii wasaaradda caafimaadka la dhisay, waxaa bahalkii wasaaradda caafimaadka markii la asaasay 54aad iyo wasaaradda caafimaadka Qoldheere wax ka sheeya ma jirinay. Ninkaasu markuu meeshaa dhisayay, naqshadii buu la yimi, barnaamijkii buu la yimi, dhaqaalihii buu la yimi. Markuu bilaabay shaqada, anu guddoomiye gobol baan ahaa, waxaa ku qabsaday niman dhallinyaro ah oo inaan meesha waxba laga dhisin ee ka shaqeeyey. Qoryo ay qaateen, Qoryihii maalintii dambe aniga gobolka jooga baa layimi, waxaa la yidhi meeshii wasaaradda laga dhisi lahaa hub baa lala joogaa. Meeshii baan tagnay, annaga laftigay bayna soo xabadeeyeen, shaqadiina way joojiyeen. Shaqada markaa waxa dhisaya Geesa Weyne, laakiin naqshadda iyo barnaamijka iyo barnaamijuu la yimi oo isagu waday buu ahaa. Meesha dagaal baa ka dhacay, niman baan ku dhaawacnay meeshii, nimankii waa ka kaxaynay, ciidan boolisaa la geeyey. Wasaaraddaas saasay ku dhisantahay. Muddo markii laga joogay, nimankii aan meesha ka kaxayn oo laba nin ku dhaawacmeen oo ciidan boolisa la geeyey, shaqadiina ay bilaabatay. Uu maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yimi wasaare, wuxuu igu yimi gobolka anoo jooga. Wuxuu yidhi nimankii maalintii dhoweed labada nin ka dhaawacantay oo sideedda nin ahaa waardiyay doonayeen, waana runi, lacag inay meesha waardiye ka noqdaan bay rabeen. Aniga isaga waxaan isku afgarannay maalinta hore boolis in la geeyo meesha, laakiin niman dee dhallinyaro ah oo aan la malayn karin waxay hadhow samaynayaan si aan mashruuc u joogsan ee inaan meesha laga kaxeeyo. Sidii iyadoo ay arrintu tahay buu yimi, wuxuu yidhi wasaaradda shaqadeedu waxay soconaysaa 9 bilood, waardiyayna doonayeen. Lacagtii waardiyahana $100 bay ahayd qofka la siinayay, nimankuna sideed bay ahaayeen. Sideed ninoo bishii ay tahay 100 oo 9 bilood ah baan kuu hayaaye, maadaama meesha aan ka kaxaynay waardiye boolisana uu joogo, dadkaanuna uusan dhaqaalo uusan haysan, lacagtaas buu wuxuu iigu keenay gobolka. Aniguna waxaan u yeeray nabadoonadoodii oo waxaan ku yidhi mashruuca socda oo halkaa laga dhisaayo, wiilashaas waxay ka rabeen waardiye, meesha waa laga kaxeeyey, boolis baa jooga. Sidii baa nabadoonadii markaa joogay odayaalaha haddeer kulligood waa wada dhinteen, lacagtii loo siiyey. Marka ninkaasu nin Puntland taariikh ku leh ilaa iyo asaaskeedii, sida hadda uu ka soo sheekeeyey xildhibaanku, ee ilaa iyo haddeer markii ugu dambeysay haddeer dagaalkii oo lagu qarxiyey uu furinlaynka joogay. Aniga dagaalkaa markuu ka yimi Boosaasaan isu tagnay, aan ku arkay isagoo markaa dhaawac ka soo noqday. Wuxuu u dhintay sabab Ilaahay buu u dhintay, laakiin waxyaalaha ugu weyn sonkortii baa ka degi weyday oo qaraxaas uu koosgareeyey. Mar dambe oo aan halkaan ku arkay oo haddeer waa dhaweydahayd oo usan intuu xagga aadin, wuxuu yidhi sidii qaraxu iigu dhacay sonkortaydu marnaba hoos uma degin. Marka sun uunbay baashu ahayd iyo amar Ilaahay, qofna waqtigiisa dhaaf maayo. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa qof kastoo dalkan wax u qabtay ama waxgeliyey in la sheego. Waxaa kaloo la rabaa kuwaa waxaa laga yaabaa inay maalin dalkaa waxba gelin, laakiin inay ka shaqaystaan, haddana intay ka shaqaystaan misena haddana inay dhibaan. Qofna waxaa laga yaabaa inuu isagoo aan isagu ka shaqaysan inuu naftiisa iyo maalkiisa u huro. Waxaa la ii sheegay hadda markaan xogsaday akoonkiisa in laga helay ninkaa $1,100 miyaa laygu yiri, mise 1,200 baa laygu yiri, adu wax la mid a. Ninkaasu ma lahayn hal guri kama dhisano Puntland intaa shaqaynayay. Waxaa kaloo la ii sheegay Kalabayr inuu ku lahaa boos yara, booskaasna ciidan waa dhowey joogayoo Ugaar Saleebaana inuu yidhi war anuu hanti kale ma hayo, intay xoogaa isqabqabsadeen booskaas baan leeyahay, waa ciidankii furinta ka yimi, booskaas baan leeyahay gata oo hawlihina yareerkaa oo maaragtay idinka dhiban ku samaysta. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland waxaan leeyahay qofkii dalkan wax u qabtayna ha la xuso. Hadda waxaa la yidhi waddadaa loogu magacaabo meesha la yidhaha caafimaadka waa sax, waddada inta laga sameeyo, laga bahalkii laga sameeyo, waddada loo magacaabo, rukun weyn laga sameeyo, magaciisi lagu xardho, ay noqoto maaragtay meel maaragtay taariikhiyana. Hadda maanta meeshii ninkaas uu isagu ka bilaabay shaqada, inta wasaaradooda ka dhisan waa garanaysaan, inta hay-adooda ka dhisan waa garanaysaan, madaxtooyadii waa garanaysaan, ganacsatada kale oo ay ka mid yihiin Martisoria waa garanaysaan, inta shaqo ka socota waa garanaysaan. Isagaana ugu horreeyey waa saaskaa u lahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa inuu Ilaahay midigta uga dhiibo.
Nolol maalmeedkii waa maqlayseen, soo jireenkii iyo sidai xaaladdu ahayd waa laga soo sheekeeyey. Waxaan ku xusay waxaa kaloo jirta dhakhtar kale oo dhintay isna inaan idiin sheego oo la yidhaahdo Dr. Asad. Habeen buu ka horreeyey Dhegaweyne, habeen buu ka horreeyey, Allah u naxariisto. Isna waa dhintay, Boosaaso ku dhintay, Allah u naxariisto isagana. Dr. Dhegaweyne annagu saaxiib gaaraanu ahayn. Waxa weeyaan dadkii noloshan ka jirta Puntland iyo caafimaadka dadkii u soo halgamay. Intii kale marka laga yimaado iyo shaqadii hore caafimaadka, intii aasaaskan la sameeyey Puntland, waxa weeyaan wuxuu ahaa aasaaskii ayuu ahaa.
Wuxuu ka qaatay xubin aan la sheegi karin. Waxaa jirtay caafimaadku bilow bilow buu ahaa markii Puntland la aasaasayba, oo meelaha wax ka jireen buu ahaa. Si aan dalka intiisa kale u tallaabsan, hay-adaha kale iyo institutionska kale ayaa caafimaadku u tallaabsaday. Waxaa jirtay, waxaa la qaban jiray coordination meetings la isugu yimaado oo ay ka soo qayb galaan gobollada kale ee Soomaaliya ahaa ay ka soo qayb galaan baa la qaban jiray. Magaalada iminka camiraniya ma ahayne, meel lagu shiri karo waxaa jirtay neesha xafiiskeeda ayaa jirtay, meel lagu shiri karo oo la isugu yimaado. Halkaasaa coordination meetingska lagu qaban jiray, isagaa maamuli jiray. Hargeysaa iman jirtay, waxaa iman jirtay Xamar, waxaa iman jirtay gobollada dhexe, meel kastaa laga iman jiray oo la isugu iman jiray. Waanu ka tilmaanayn caafimaad ahaan markaa runtii gobolladii kale oo dhan aad iyo aad baanu uga tilmaanayn. Meel kasta inta looga yimaada ama Boosaas ha lagu qabto, shirar badan oo Boosaasa lagu qabtay baa jiray oo ay ka soo wada qayb galeen gobollada, oo dadka halkaa amni bayna ahayd meeshani waxa loo imanayay amni bayna ahayd. Dadka Xamar ka yimaadoo kale waxay nala yaabanaayeen marka halka waddadaa la mariyo ilaa Boosaas la geeyo oo aan meel kantarooli ayna jirin, bay oran jireen: "Maxaa Soomaaliyaba ka rabtaan aydin maa meeshiina joogtaan?" Marka howlahaas horseed buu ka ahaa, wax lagu xasuustay ahayd. Waxa weeyaan wasaaraddaas sida la sheegayo aasaaskeeda iyo rukumadii loo dhigay isaga ayaa u sabab ahaa, Ilaahay ka sokow. Marka Ilaahay ha ka jaa'is siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, nin faxala buu ahaa. Waataa la sheegaya wax allaale waxuu dhigtay iyo wax meelu yaalay iyo wax dadku ay wax ka meelaysteen, wuxuu ka meelaystay inayna jirin. Waataa uu Cabdi sheegayo, waa runtiisa, waxuu meel dhigtay ma jirin. Faxal buu ahaa, deeqsi buu ahaa, nin howlkara buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen iyo qoyskabana samir iyo iibaan.
Maalintii uu Morgan dhintay anugu waan maqnaa, Allahu naxariis Jeneraal Morgan, waan soo wacay. Marka aad buu qiiraysnaa, kelmad buu igu yidhi weli ma ilaawin, caawa ka hor uma sheegin. Wuxuu yidhi: "Naftaydii iyadoo waalidkii iyo walaalihii aan jeclaa ay baxeen, haddana saaxiib aan aad u jeclahay baa geeriyooday. Ma garan doono bay sanadka saan ku gaari doono." Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Jannatulfirdows inuu ugu bushaareeyo. Waa xoojinayaa fikirka ah in waddada loogu magac daro Wasiir Cabdi oo runtii abaal weyn ku leh Puntland, madaxweynahana la taliyo ama Puntlandba la taliyo ah. Waa codsanaynaa inuu nala xambaaro insha Allah codsigaas.
Ilaahay ha u naxariisto Doctor Dhegaweyne, innagana nabadda waa naxariisto. Waa la wada dhimanaya, waa wada soconnaa, waa la kala hormarayaa. Sidaas leeg dadkii dhintay oo aheelkeena ahay oo dhan sidaasaa ugu ducaynaya runtii. Doctor Dhegaweyne wax badan baanu wada shaqaynaynay ilaa iyo xilligaa hadda ay kasoo sheekeeyeen, xildhibaan Shiina kasoo sheekeeyey, waa wada shaqaynaynay. Waxyaaba aan ku xasuusta waxaa ugu badnaayo aan ku jeclaayo saaxiibtinimada, deeqsinimada, ehelnimada. Ehelnimada waxaa yahaa qofka soo dhaweysta dadka ehelkaa soo dhaweysta oo aan dadka aan bahdilin ama aan dadka aan iska weynaysiin ayuu lahaa dhaqan noocaasa. Xilligii aanu shaqada bilownay oo dowladda Puntland la dhisay oo shaqadu bilaabatay, xarumaha dowladda Siyaad Barre nooga dhimatay in yar bay ahaayeen. Maamul baahinta caafimaadkuna waa shaqada koowaad ee la qabta, waa maamul baahin. Maamul baahin baahinta caafimaadka aan dhaho, baahinta caafimaadka. Baahinta caafimaadka maxay tahay? In dadka adeegga caafimaadka aan haysan in la gaarsiiyo. Meelaha adeegga caafimaadka xilligii uu wasiirka ahaa ama agaasimaha guud ahaa la gaarsiiyey, maanta waa xarumaha ugu fiican oo shaqaynaya oo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo masaakiina oo aan adeeg caafimaad heli jirin ayaa ka faa'iidaystay.